Adduun wareeriya hadiima badanaa, waahey hawl adduun wareeriya hadiima badanaa. Nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu, nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu, nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee ku taxan Dhexnimo TV, kusoo dhowaada sheekadeennii Goosanadhi, qaybtii toddobaad. Daawadayaal, qaybtii lixaad ee sheekadu waxay noo maraysay kadib markii odaygii uu keenay shantii Riyaad ee uu ka soo kaxeeyey reerkii, kadibna isagoo u warramaya islaantiisii iyo reerkiisii uu ka daba yimi odaygii uu adhiga ka soo kaxeeyey oo ka dacwoonaya ninkii odayga ahaa ee adhigu ka goosmay. Sidaasoo ay tahayna waa kii bakooradiisii la cararay ee odaygii raacay. Qaybtan toddobaad ee maantuna waxay ku saabsan tahay marka ay reerkii gaadheen iyo waxa ay la kulmeen.
Waddadu dheer ahaa fooga, wadiiqadu qodax badnaa, wadaantu wax qaad yaraa. Waddadu dheer ahaa fooga, wadiiqadu qodax badnaa, wadaantu wax qaad yaraa.
Labadii oday waxa ay soo yaacaanba soo yaacaanba waxay soo gaadheen reerkii. Kadibna waxa ay u yimaadeen goor habeena reerkii. Dabadeedna waxay arkeen, waxay u yimaadeen reerkii oo uu ninkii odayga ahaa intuu soo weydaartay odaygii marka uu xaggan ka soo cararay ay inankiisii yaraa islaayeen, kadibna uu nabarra dakharaa gaadhsiiyey, kuwaasoo uu kaga dhuftay madaxa. Odaygan soo dacwaaday islaantiisii oo iyana gurigii ka qaylinaysa oo leh, maxaa nagu watay shanta Riyaad? Shambaas bay ahaayeene, shan riyaadoo la haystana may ahayne, wakaa inankaygii layga dakhraye. Ayaa waxaa u yimid labadii oday oo isdaba yaacaya oo mid weliba bakooradiisii dhankii ka lulaya. Dabadeedna sida aynu soo sheegnayba waxa ay la kulmeen inankii marka horeba la kala qabtay oo ninkii odayga ahaa dakharra gaadhsiiyey, kadibna isagoon adhigii ama waxba kaxaysanin oo uu cararay oo uu reerkii ka tegey, kadibna uu duurka galay. Intee kabacdina odaygii dee inankii eeg, nabaradii eeg, dakharadii eeg, odaygii kale mooraal jab, labadii odayba isla mooraal jabay, islaantii halkan ka qaylqaylisay. Dabadeedna inankii dee madaxa u salaax odaygii yidhi, dee laba reer wax isku ahaana way ahaayeen, yidhi kani dee mid qalladoo lay soo diray weeyaan, mid wax maqlaya weeyaan, si aan idhaahna garan maayo, inaan magaalada intaan geeyo jeel ku rido mooyaane wax kale dee ma garanaya ama waddo kale oo ii bannaani ma jirto. Dabadeedna inankii bay soo kaxeeyeenoo goob magaalo ah oo ku dhow ayaa la keenay. Kadibna dakharadii ayaa inankii sidee loo daaweeyey, nabaradana uu gaadhsiiyey ayaa loo keenay. Kadibna adigu nabaro waaweyn may noqon oo lafima jabin, laakiinse cadadku waa dhammaadeen. Deedna waa la daaweeyey oo wiilkii yaraa daawooyin baa loo qoro. Deedna waxaa lagu soo celiyey labadii oday, maalintii labaad bay ku soo celiyeen isla reerkii iyo adhigii uu raaci. Intaa kabacdina odaygii waxa u soo kacay dhankan iyo reerkiisii si uu uga soo warramo sida wax u dhaceen, inuu ninkii odayga ahaa ee ilmaqaladka ahaa uu inankii yaraa reerka dakharre u geystay intuu odaygani ka soo maqnaa. Deedna ay dakharkii dee baragooyadiisiina odaygii dee laga rabo, sidaasoo ay tahayna ay dhakhtara geeyeen, way soo daaweeyeen. Deedna ninkii odayga ahaa baxsadayna uu la'yahay. Deedna wuxuu usoo dhaqaaqay dhankan iyo reerkiisii oo usoo galab caraabay. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu u gudbi doonaa qaybta deedaad ee sheeka.